Dee wayna jiraanba iminka kiisas dee ku jira garsoorka ku jiraana wayba jiraan oo aanu qabannay. Markaanu anagu qabannay shaqadeeda, aanu haddii laakiin dhammaystirano, aanu ku qanacno inuu yahay kiiskanu kiis aanu ku kalsoonahay inuu naga gudbayo oo garsoorka u gudbayo, annagu waxaan u gudubnaa xeer ilaalintaan u gudubnaa. Maanta inuu joogo madaxweyne ay ka go'an tahay in aan musuq maasuq waddankan laga oggolayn. Xeerkanuna wuxuu qorayaa uu dhaqangal ku yahay: lama cafiyi karo, looma iibin karo, lama saamixi karo.
Soomaalidu waxay u taqaanaa hantidhowrka guud hay'ad wax xidha iyo hay'ad markay wax baadhis oo hantidhowrka guud baa qabtay. Waxaana daa ay ku soo ababtay beecadda ah in ilaa maxkamaddii badbaadadu ay dadka 50 shilin ku disho oo ay nidaamkaasi waa nidaamka maxaa yeelay dowladaha militariga oo kale. Aduu imika nidaam casri oo sidii reer galbeedku u shaqaynayeen oo baadhis badan iyo la gelaya, maxaa cusub aad ku soo kordhisay nidaamyada hore? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Yuusuf Cismaan Muuse Idiga, ayaanu magaalada Hargeysa kula kulanay, gaar ahaan Hotel Mansoor. Maalmahan, guddoomiye, 3 cishaba waxaa idiin socday kulan ballaaran oo aad kaga hadlaysaan laba xeer. Bal maxaa ka soo baxay kulankaasi?
Sidii aynu u lafaguri lahayn laba xeeroo runtii muhiima oo uu leeyahay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku, xeerka uu ku aasaasan yahay oo ah xeer xeer number 76, oo ah xeerka uu ku aasaasan yahay hantidhowrka guud ee qaranku oo aanu dib eegis ku samaynaynay, iyo xeerka la dagaalanka musuq maasuqa ee xeer 38 oo isagana aanu dib eegis ku samaynay. Waxaa ka soo qayb galay khubro aad u badan oo bahdii cadaaladda, bahdii garsoorka, baarlamaankii, cidihii badnaa ee uu khuseynayey xeerkanu ayaa runtii ka soo qayb galay. Waxaa ka soo baxay in aanu haddii ay ka dhigo qabannay macluumaad aad u fara badan oo aanu rajaynayno inay wax weyn ku kordhin doonaan xeerka.
Waa tahay, hantidhowro guud, iyadoo maxay aanu waddo kugu qabanay oo professional aanu jecelahay, bal in dadka wax kaloo badan aynu xogta kula wadaagno. Labadan xeer horta aasaaskood hore ka soo bilaabmay, wax ka beddelna waa ku samayseen, kaabisna waa ku samayseen. Labada xeel nambaradoodana horaa u sheegteen, bal kaabista iyo meelaha wax ka beddesheen wax nooga sheeg.
Labada xeer, xeerna waa xeerkan musuq maasuqa oo 2007dii la sameeyey. Xeerna waxa weeyaan xeerkan uu ka asaasan yahay hantidhowrka 76 oo isagana la sameeyey 2016. Oo xeerkan run labada xeerba runtii aan wax ka ogaa markii hore 10 sano ka hor halkan lafteeda lagu lafaguray oo la eegay. Xeerarkuna sidoodaba markay muddo joogaan dib baa loo eegaayo, waxaa loo falanqeeyaa in ay la jaan qaadi karaan marxaladda markaa lama musuq maasuqa waynu naqaanaayo, horena waa loo arki jiray musuq maasuq, horena waa loo qaban jiray. Laakiin midka muhiimkan waxa weeyaan maanta inuu joogo madaxweyne ay ka go'an tahay in aan musuq maasuq waddankan laga oggolayn. Xeerkanuna wuxuu qorayaa uu dhaqangal ku yahay: lama cafiyi karo, looma iibin karo, lama saamixi karo ayuu xeerkan qorayaa. Qofkii markaa musuq maasuq lagu qabto, dee horta runtii waa isagiiyo nasiibkii. Muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan maanta waxaynu haysanaa madaxweyne ay ka go'an tahay musuq maasuqaas iyo corruptionkaasu inuu noqdo halka ugu hooseysa. Dee ciddii ay ku caddaato ama dee shabakaddaa ku dhacaana, dee waa isagiiyo nasiibkii ayaynu leenahay. Inagu siday shaqadu tahay baynu u qabanaynaa. Aniga shakhsi ahaanna way iga go'an tahay in aan sharciga u maro wixii sixid iyo hagaajin iyo ilaalin hanti qaran ah, inay siday tahay aan u maro, sharciga aan u maro, taasuna way iga go'an tahay.
Ugu dambeyntii, hantidhowre guud, Soomaalidu waxay u taqaanaa hantidhowrka guud hay'ad wax xidha iyo hay'ad markay wax baadhis oo hantidhowrka guud baa qabtay. Waxaana daa ay ku soo ababtay beecadda ah in ilaa maxkamaddii badbaadadu ay dadka 50 shilin ku disho oo ay nidaamkaasi waa nidaamka maxaa yeelay dowladaha militariga oo kale. Aduu imika nidaam casri oo sidii reer galbeedku u shaqaynayeen oo baadhis badan iyo la gelaya, maxaa cusub aad ku soo kordhisay nidaamyada hore?
Bismillah. Nidaamka hore waxaa la odhan jiray magistrate court baa la odhan jiray, xagga Talyaanigu ka soo bilaabmay, waana kii dowladdii hore Soomaaliya ay ku dhaqmi jirtay. Inagu kaamka kuma dhaqanno, inagu Westminster model baynu qaadanay oo dhinaca Ingiriiska lagaga dhaqmo. Eedaynta ayaanu anaku leenahay iyo dacwad oogista. Dee wayna jiraanba iminka kiisas dee ku jira garsoorka ku jiraana wayba jiraan oo aanu qabannay. Markaanu anagu qabannay shaqadeeda, aanu haddii laakiin dhammaystirano, aanu ku qanacno inuu yahay kiiskanu kiis aanu ku kalsoonahay inuu naga gudbayo oo garsoorka u gudbayo, annagu waxaan u gudubnaa xeer ilaalintaan u gudubnaa.
Xeer ilaalinta ayaa markaa dacwaddaas soo ogta, maxkamadda ayaa markaa sharcigaa qaada oo haddii Ilaahay ka dhigo fulintiisana maxkamadda leh. Markaa processkaasaa loo wada shaqaynaya, nidaamkaasaa lagu wada shaqaynayaa. Only waxaanu annaku qaban karnaa markaynu faldembiyeedkii iyadoo gacanta lagula jiro aanu qabanno, waxaanu haysanaa 48 saacadood inaanu qofka xidhi karno oo ku ridi karno.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Yuusuf Cismaan Digaa, oo magaalada Hargeysaan kula kulannay, iyagoo muddo 3 cishaana ugu socday kulan ay maanta soo gebagabeeyeen oo hay-adaha ku shaqa leh arrimaha labada xeer ay soo bandhigeen, oo xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, labadaa xeer oo muddo laga dooday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.